Wuxuu ku dambayn doonaa dagaalka faraha lagaga gubtay ee Armeniya iyo Asarbajaan? Kumanaan ayaa ku barakacay dagaalka Armeniya iyo Asarbajaan ayaa ku heshiiyey xabad joojin kumeel gaadh ah kadib dagaalkii labada dal ee gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno iyo Karabakh. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku dhawaaqay xabad joojin kadib 10 saacadood oo lagu wada hadlayay magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Wasiirka ayaa sheegay in haatan labada dal ay bilaabi doonaan wadahadallo muhiim ah. In ka badan 300 oo qof ayaa dhimatay, halka kumanaan ay guryahoodii ka barakaceen tan iyo intii ay bilaabantay shaqaaqadii ugu dambeysay ee 27-kii bishii Sebtembar. Xabad joojinta ayaa bilaabmi doontaa si ay u suurto gasho in la isweydaarsado maxaabiista iyo in la kala gurto meydadkii dadkii ku leh gulufkii labaad ee toddobaadyadani socday ee dhex marayey Armeniya iyo Asarbajaan. Nagorno Karabakh waxaa maamula qowmiyad asal ahaan kasoo jeeda Armeniya, balse rasmiyan wuxuu gobolkani uu khilaafkiisu muddada badan soo jiitamayay ka tirsan yahay Asarbajaan. Armeniya iyo Asarbajaan waa laba dal oo hore u ahaa jamhuuriyadihii Midowgii Sofiyeeti, waxaynay dagaallo ku dhex mareen sannadihii 1988-kii ilaa 1994-kii gobolkaas, waxaana sii kordhaysay cabsida laga qabay in quwadaha caalamku ay u horseedaan khilaaf dabadheeraada. Ruushka ayaase qayb ka ah isbahaysiga militari oo ay la leeyihiin Armeniya, waxaana uu dalkaasi ku leeyahay saldhig militari. Si kastaba ha noqotee, waxaa sidoo kale xidhiidh dhow la leeyihiin dowladda Asarbajaan. Nagorno Karabakh xaqiiqooyin ku saabsan: waa dhul buuraley ah oo ku fadhiya qiyaastii 4400 oo kilomitir oo laba jibaaran. Waxaa dhulkaasi degan Kristan Armeniya kasoo jeeda iyo Turki. Xilligii Midowgii Sofiyeeti gobolkaasi wuxuu noqday gobol madax bannaan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Asarbajaan. Caalamkana waxaa looga aqoonsan yahay inuu yahay gobol madax bannaan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Asarbajaan. Dagaaladii dhacay intii u dhexaysay 1988-kii ilaa 1994-kii waxaa ku dhintay ku dhowaad 30,000 oo qof, halka ay ku barakaceen dad lagu qiyaaso 1 milyan. Dagaalkii 1990-kii dhacayna kooxo gooni ugoosad ah waxa ay qabsadeen dhulal kale oo ku yaala xadka Asarbajaan. Khilaafka ayaa sii xoogaysanayay tan iyo markii la dhaqangeliyey xabad joojintii 1994-kii. Turkigu si aan gabasho lahayn waxa uu taageeraa Asarbajaan. Ruushka waxa uu xarumo militari ku leeyahay Armeniya. Muxuu yahay qaraxa kale ee wadnaha jaray dadka reer Bayruut? Waxaa soconaya dadaalo samata bixin ah kadib qarax ka dhacay degmada Taariikh Al Jadiid ee magaalada Bayruut ee caasimada Lubnaan. Hooyo jidaal waday ayaa waxa ay ku qaraxday goob aad u dad badan oo ku taala caasimada waddanka Lubnaan ee Bayruut, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan afar qof, halka ugu yaraan 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxan ayaa dhacay kadib markii booyad uu dab qabsaday degmada Taariikh Al Jadiid. Muuqaal ayaa muujinaya holac ka soo baxaya dhismayaal ku yaala wadooyinka cidhiidhiga ah ee xaafadaasi. Ilaa hadda lama sheegin waxaa sababay dabkaasi guryaha qabsaday, hase yeeshee waxaa soconaya dadaalada lagu samata bixinayo. Qaraxa ayaa waxa uu walaac iyo cabsi ku abuuray dadka magaalada, maadaama aanay weli xasuustooda ka go'in qaraxii weynaa ee dilay 203 qof bishii Ogost ka dhacay dekadda magaaladaasi. Dabkan iyo qaraxan ugu dambeeyey ayaa sidoo kale imanaya xilli dhibaato dhaqaale oo baahsan iyo cudurka safmarka ah ee COVID-19 ay sii huriyeen dhibaatada dalkaasi Lubnaan ka taagan. Jimcihii ayaa kooxaha dabdamiska ah waxa ay adeegsadeen jaranjarooyin si ay dadka uga soo badbaadiyaan dhismooyinka uu dabku qabsaday kaga samata bixinayeen, kuwaas oo ay dadka halkaasi ku samata bixinayeen. Lubnaan waxa ay la daalaadhacaysaa sidii ay uga soo kabsan lahayd waxyeelada qaraxii Agosto, kaasi oo ay khubaradu sheegayaan inuu ahaa mid ka mid ah qaraxyadii ugu waaweynaa ee aan nukliyeer ahayn ee dhaca inta taariikhda la ogyahay. Waa Mustafa Axmed Samakaab, magaalada Hargeysa.